قادنا عنده وجيهانكم شلون ما جيتوا فيه، والحكم عند الشيخ محمد بن علي يحكم ما في القضية بالنفس.
Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya oo bahdooda warbaahinta ay kusoo daayeen Twitterka.
Dadkaa la tooganayo ee Soomaaliyeed ee berri Sacuudiga lagu tooganayo cidna war kama hayso. Keliya waxaa laga hadalhayaa warbaahinta Sacuudiga. Waa nasiib darro in warbaahinta Soomaalida maanta arrintaas aan laga ogeyn xasuuqa Sacuudiga ka dhacaya berri. Muuqaalka sheergareeya oo isgaarsiiya oo madaxda federaalka Soomaaliya gaarsiiya.
Ma Xamse Xagla Dheere ayaa Khayre gaadhi kara? Ma Xasan yacni Xaabsade ama Xasan Dhiiqo miyaa Farmaajo gaadhi kara? Yacni la kala teg, waa maalin iyo habeen bay kala yihiin. Ragna markay shirarka adduunka aadaan, madaxda ay la kulmaan waxay kala hadli jireen muwaadiniinta waddankooda ku xidhan, iyagoo liiska magacooda saddexan wata ayay kala hadli jireen. Daawada, sida aad ku soo dhegaysatay, yacni bulshadii Soomaaliyeed afkay furatay. Yacni gabadha iyo wiilka aan soo daayey waxay ka duulayaan warbixin ka soo baxday dalka Sacuudi Carabiya oo lagu tooganaya maalinka berri ah, sida ay sheegeen warbaahinta Sacuudi Carabiya, 200 oo ruux oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar leh ayay tooganayaan oo ay daldalayaan. Arrintan yacni haddaad u malaynaysa shacab keliya inay ka hadleen, waxaan dhegaysanaynaa xildhibaanad Gobsan oo ka hadashay 200 ee ruux ee Soomaalida ah ee Sacuudi Carabiya berri ay tiirka geynayaan, seefahana kurka lagaga goynayo. Waxaa ka hadlaysa xildhibaanad, waxayna ka hor sheegaysaa golaha shacabka, inagoo haddana waxa weeye soo qaadan doona yacni warbaahinta Carabta ay ka warrantay arrintaas. Yacni muuqaalka noo sheergareeya, channelka hadduusan subscribe ku saarayn jaale subscribe saaro, like tuna muuqaalka ayay ku qurxisaaye noo lay garee. Haddana waxaan sii daynaynaa hadalka xildhibaanad Gobsan.
Laba dal bay hadda maanta dhib inaga haystaa. Haddii aad taqaanaan dalalkaad aadaan, dalka Sacuudiga Carabiga iyo South Africa waa meelaha ugu dhibaatada badan leh dadka lagu dhibaateeyo. Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya oo bahdooda warbaahinta ay kusoo daayeen Twitterka. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay. Ay hablahoodana intaa la kufsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooga iyo businesskooga lagu tago laga gubaa. Sidaa daraaddeed dal kasta oo Afrika ku yaala ama dalalka adduunka ku yaala dadkooga waxay dowladaha u weydiiyaan inta ay joogaan magan ay u yihiin inaan lagu dhibaateyn, caraf caraqaladaana aysan la kulmin. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka iyo xukuumaddu gaarwadeedka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay ka soo saaraan xaaladaha ka taagan South Africa iyo Sacuudigaba, sidii ay Soomaalida magangalka u ahayd ay halkaas ay nabad ay ku joogaan. Nin walbaaba waa ninkiisa.
Xildhibaanad Gobsan aad bay u mahadsan tahay. Waa gabadh yacni muwaadinada wadaniyad ah, Soomaalinimadu ku weyn tahay wey. Yacni dowladdan waxay gabtay muwaadiniintii ay u dhaaratay ayay gabtay. Waxaan ogeyn dowladdani dowladdii ka horreysay, ra-iisul wasaare Xamse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waddan kastoo ay tahaan waxay kala hadli jireen dadka Soomaaliyeed ee muhaajiriinta ah ee nolol doonka ah ee waddamada ku dhiban ee xabsiyadooda laga buuxiyey ayay ka soo dayn jireen. Waad arkayseen Libiya dadkii laga soo daynayay, intaasoo jeer buu yacni Libiya laga soo daayey, Mozambique baa laga soo daayey, Zimbabwe baa laga soo daayey, Sri Lanka laga soo daayey, Bangaladesh baa laga soo daayey. Burcadbadeed yacni maraakiib Hindiya afduubtay ayaa intay ka soo daayeen ay dhaheen yacni xabsigooda dalka Soomaaliya ku dhammaysanayaan, intay yacni Indiya ku xidhnaan lahaayeen. Yacni waa burcadbadeed maraakiib Hindiya afduubato ciidanka badda ee Hindiya ay qabqabteen ayay intay ka soo daayeen ayay ku yidhaahdeen dowladdii Indiya xabsiga waxay ku dhammaysanayaan dalkooda hooyay ku dhammaysanayaan. War ma labadaa xisbi, Nabad iyo Nolol iyo Tala Dumar iyo Tabcasho, miyaa isku meel gala? Ma labadaa madaxweynaha isku meel mari kara? Ma labadaa ra-iisul wasaaraha isku meel mari kara? Ma Xamse Xagla Dheere ayaa Khayre gaadhi kara? Ma Xasan yacni Xaabsade ama Xasan Dhiiqo miyaa Farmaajo gaadhi kara? Yacni la kala teg, waa maalin iyo habeen bay kala yihiin. Ragna markay shirarka adduunka aadaan, madaxda ay la kulmaan waxay kala hadli jireen muwaadiniinta waddankooda ku xidhan, iyagoo liiska magacooda saddexan wata ayay kala hadli jireen. Waan u gelaynaa yacni dadkaa Sacuudi Carabiya lagu tooganayo oo faga aad muuqaalka bilowga waxaa kusoo daawatay daawade dadkii yacni Sacuudiga siday u toogtaan. Sacuudigu yacni markii muwaadiniintooda Sacuudiga ay dembiye galaan oo ay kufsi geystaan ama dil ay geystaan, waxaa lagu bedelaa muwaadiniinta Afrikaanka, dadka Afrika ka soo jeeda ee looma ooyaanka ah ee Soomaalida ay u badan tahay ayay ku bedelaan.
Tiirka dadka Afrikaankaabaa la geeyaa, kii Sacuudiyaankaana waa la sii daayaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ummaddii Soomaaliyeed waxay noqotay, yacni ummaddii Soomaaliyeed waxay noqotay yacni beer ba'day bay noqotay. Cidina uma maqna, ceello uma qodna. 200 oo ruux baa la tooganayaa, xukuumad ka hadlaysaa ma jirto. Gabadha marwe xildhibaanad, gabadha xildhibaanad Gobsan wax aan ka ahayn oo ka hadlaya ma aragteen? Labadaa 100 ee ruux ee Twitteradii qabsatay, ee warbaahintii Carabta qabsatay, ee meel kasta laga sheegayo, ee dhalinyartii Soomaaliyeed ee xataa aan Carabiga aqoonin ee TikTok wada dhex joogtay waa soo daawateen. Warku dhalinyartii Soomaaliyeed buu soo gaadhay. Cid ka damqanaysa oo Ilaahay unta ma jirto. Cidina uma maqna, ceello uma maqna. Cidina uma maqna, ceello uma qodna ayay ummaddii Soomaaliyeed maraysaa. Inta dowladdii loo dhaariyey ee loo igmaday inay arrintaa ka shaqayso waxay ku mashquulsan yihiin boosas la boobo, xabaalo la soo qodo, qabriyo la dul taagan yahay, barakacayaal iyo dad masaakiina oo xarumo dowladeed oo aan waqti xaadirkan loo baahnayn ku jira oo laga barakiciyo, laga dhabaandhabo, hoteello five staraha laga dhigo ayaa lagu mashquulsan yahay. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waan ka xunnahay ummadda Soomaaliyeed. Kolley Ilaahay baa u maqan, wax dhuxula oo u aasan ma jirto, laakiin Ilaahay keliya ayaa u maqan. Waan ka xunnahay. Waxaan sii daynaynaa hadda dhalinyartii Soomaaliyeed ee baraha bulshada joogtay, gaar ahaan TikToka ayaa afka furatay, siiba dhalinyartii qaraabada la ahayd labadaa 100 ee ruux ee dilka lagu xukumay, dilka dulmiga lagu xukumay ayaa afka furatay. Iyagaan yacni laba ruux baan ka soo qabanaynaa, waana dhegaysanaynaa. Wiilkan yacni dadka dilka lagu xukumay wiil ka mida oo in adeerkiya ayaa ku jira. Innaa lillahi wa in markuu warku soo gaadhay waa ka mayga ayuu qaatay.
War Soomaaliyey kaca, berri Sacuudiga waxaa lagu tooganayaa 200 oo Soomaali ah oo isugu jira dumar, carruur iyo rag. Dadkaa la tooganayo ee Soomaaliyeed ee berri Sacuudiga lagu tooganayo cidna war kama hayso. Keliya waxaa laga hadalhayaa warbaahinta Sacuudiga. Waa nasiib darro in warbaahinta Soomaalida maanta arrintaas aan laga ogeyn xasuuqa Sacuudiga ka dhacaya berri. Muuqaalka sheergaraya oo isgaarsiiya oo madaxda federaalka Soomaaliya gaarsiiya. War Soomaaliya kaca, sidee bay ku dhici kartaa maanta inaynan ogeyn iyadoo 200 oo Soomaaliyeed lagu dilayo waddan ka mid ah waddamada caalamka? Waa Sacuudiga Carabiga eh. Ilaah baan idinku dhaarsheeye, ma wax la fiirsan karaaba? Ma wax la dhegaysan karaaba? Ma wax la maqli karaaba? War maxaa ina fariisiiyey? 200 oo qof in maanta la dilo, in berri ay u xukuman yihiin dil, weliba Sacuudigu waxba ma dilo ee waxbuu daldalaa. In 200 oo qof berri ay u taagan yihiin in la daldalo, in maanta innaguna inaan war ka hayn waa arrin nasiib darro ah.
War Soomaaliyay, wiilka hadalkiisa waa dhegaysateen. War Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay kaca. Haddana waxaan sii daynaynaa gabadh ka mida gabdhaha baraha bulshada ku jirta oo iyaduna arrintan ay danaqday baan ka hadlaynaa, aan sii daynaynaa hadduu Alla idmo. Kadibna waxaan la hadlaynaa dowladda federaalka iyo waxa kaga aadan dadka ay mas-uulka ka tahay ee berri la daldalayo.
Dhowr qof aa iisoo qortay Sacuudiga in 200 oo Soomaali ay toogasho ku xakumeen. Dowladeena inay usoo sheegaan shacabkeena maana xaq u lahayn, ilaan qofka adi maadan dhalin 200 oo qof marka hal mar seef marinaysid, ma ari meel kuuga xareysanaa? Wallaahi adduunka waxaa dhihi karaa maanta qofka ugu fudud ee lagu xadgudbi karo waa qofka Soomaaliga. Isku maqan lagu maqan yahay daa maqashid waa annaga. Bal dowladeeni ma ogtahay? Koley dowladna ma lihine.
War gabadhu caqli badana, waxay tiri Soomaaliya dowlad kama jirtay tiri, Soomaaliduna waxay noqdeen isku maqan lagu maqan yahay. Waa run, innagaa isku maqan, innagaa isku xiniyo weyn. Yacni caalamka wax wixii nagaga maqnaa maogin, caalamkuna isku maqnaanteennaas ayuu nagaga faa'iidaysanayaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War muuqaalka sheergareeya oo dowladdan waxba aan ogeyn ee ku mashquulsan, yacni tabcashada ku mashquulsan, ha la gaadhsiiyo. Xasan Dhiiqo iyo Xamse Xag la dheere ha la gaadhsiiyo muuqaalka. Aad baan uga xunnahay yacni dad Soomaaliyeed oo nolol u raadsaday Sacuudiya Carabiya oo yacni rag iyo dumar bale oo aan waxba galabsan in Sacuudiya Carabiya ay daldalayso oo la laynayo. Aad baan uga xunnahay, waana ka dhiidhiyeynaa. Aad baan uga xunnahay, waana ka dhiidhiyeynaa. War dowladnimadii away? War madaxdan wixii loo doortay away? War raggii ka horreeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Xamsow, Yacni markuu ra'iisul wasaaraha u ahaa kursigaad ku fadhida uu ku fadhiyey, Libiyu dhalinyarta ka soo daynayay, Mozambique buu ka soo daynayay, Zimbabwe buu ka soo daynayay. Dadkuu soo daayey waxaa ka mid ahaa kan muxuu ahaa makhaayadaada waa halaynaa kii dhihi jiray, waa ka qadaynaa, iisoo sheega, cunugaasaa ka mid ah. Yacni laa cadad walaa xisaab. Dhalinyartu waa tay airportka Aadan Cadde ku sujuudayeen oo iyagii waalidkood ay isku miraadayeen, oo Sri Lanka iyo Indiya laga soo daayay, xataa burcadbadeed baa laga soo daayay wadamadii ay maraakiibtooda afduubteen. War nimankan maxay hayaan sidoodaba? Xasan Dhiiqo iyo Xamse Xagla Dheere maxay hayaan? Waxay hayaan baa idiin sheegaya. Qubuuro la qoday ku mashquulsan yihiin, xabaalo yacni la faqo oo meydkii lagala soo baxo, kafankii dib loo gato ayay ku mashquulsan yihiin, ayay ku mashquulsan yihiin. 200 oo ruux oo Soomaaliyeed ayuu yacni Sacuudi, 200 oo ruux oo Soomaaliyeed ayay Sacuudi Carabiya maalinka berri ah daldalaysaa oo tooganaysaa. Xasan marka dadkan mas-uul kama aha miya? Xamse mas-uul kama aha miya? Raggii yacni dadka ka soo daynayay Seychelles iyo Indiya iyo ka soo daynayay Libiya, yacni mas-uuliyaddii loo dhaariyey looma dhaarinin, mas-uuliyaddii raggaa loo dhaariyey looma dhaarinin, malaha looma dhaarin. Ilaahay baa ka goyn doona, Ilaahay baana la xisaabtami doona. Yacni xabaalaha ay qodayaan iyo bulshada ay u dhaarteene ay dayaceen, Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Intaasaan jeclaysa inaan idinla wadaago. War Soomaaliya ha la kaco oo fariinta nimankaa hurda ha la gaadhsiiyo. Nimankaa yacni waxqabadkooda uu ku soo urursaday diyaarad lasoo lasii saaraado oo aan ummadda waxba looga soo faa'iideyn iyo suud la xidho, waxqabadkoodu uu ku soo koobmay ha la gaadhsiiyo. Waa Kabtan Serious oo idin laysma dhaafno. Wasalaamu calaykum.